Hadal badan ma kicin. Kolley qodobadan biyaha laga hadlayo, biyuhu tamarta dee dhaqaalaha aynu haysanana way ku xidhantahay kolley biyahu sida loo manage gareeya. Marka laba qodob baan doonayaa inaan idhaahdo sida ay u qaybiyeen biyaha roobka. Taasi waa talo guudoo dee qorsho ballaaran bay u baahan tahay oo in badanna waa laga hadlay. In lagu celceliyo maaha dee in la ficil laga soo saaro oo talooyin badan oynu bixinay baa jire. In talooyinkaasi inay gaadheen dee dhulkii aynu ugu talagallaynu sheegaynay ayuunbaa horta muhiima. Waayo waxa halkan dooda laga doodayo talada ka soo baxdaa waa inay gaadho institutionskii ku shaqada lahaa. Dee dabeetana la yidhaha maxaa ka qabateen, maxaa idinka qorshaysan. Taa intaasaan odhanayaa. Hagaajinta dhaamamkii horena waa qorshe haddii la rabo in kuwii horena la hagaajiyo, kuwa dambe wax cusubna la qabto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ukuurgalka xoogaal noqoshada biyihii caasimadda la yidhi. Biyaha caasimaddu maraaxil fara badan bay runtii soo mareen. Waxaan u malanayaa stagekii qodistu dee waa lagu guulaystay, kii biyo soo jiidistana waa lagu guulaystay, kaydidkii biyaha lagu qaybinayay magaaladana waa lagu guulaystay. Waxaan u malanayaa stagekii ugu dambeeyey biyaha xaafadaha in loo qaybiyo ayuunbaa dhimaa. Kiina intaan war hayno 3da bilood, 3 bilood oo dhilayuunbaa ku dhacay ee waxaa laga yaabaa inta sanadkan ka hadhay inuu dhammaystirmo intaan xog ka hayno, oo dabeetana biyihii way taagan yihiin, lasoo furo unoo qasabadihii iyo guryaha la geliyo. Stageka uu marayaa waa kaa weeyaan, waa ka caasimadda Hargeysa. Kolley waxaan filayaa haddana biyaha la soo daynayaa lama odhan karo 100% Hargeysa way ku filaanayaan. Hargeysa way ballaaratay, in badan oo xaafado aanay biyuhu gaadhayn baa jira, laakiin qorshihii hore magaalada loogu talagalay 60% horta way ama 70 way dabooleysaa. Laakiin magaalada magaalooyin badan oo imika dee koray oo fara badan oo koonayaasha u baxay oo aanay biyuhu gaadhayn way jiraan. Kuwaana in dee loo doono istiraatiijiyad qaybta labaad laga dhigo, sidii wejiga labaad dadkaana loo gaadhsiin lahaa oo biyaha loo wada cabbi lahaa ayaa ku talinaynaa, oo kaasina la dedejiyo. Biyaha marka laga hadlayo biyaha Hargeysa un maaha, waxaan filayaa biyaha gobolka Awdal isagu waa public baa la siiyey, private baa la siiyey, shirkad ganacsi bay noqotay, shaabaa haysata, weliba dowladdu waxba kuma leh. Haddana waxaan is leeyahay kuwa public privateka laftooda dhaqaalaha ilaa World Banka iyo adduunyada ina siisana waa lagu kabaa. Iyagana waxaan u soo jeedinayaa mar hadday kabab ka haystaan inay dadka ka jebiyaan biyaha, maadaamay taageero haystaan. Haddii kalena waa inay dowladdu iyaduna contribution ku yeelato, dee qayb yeelato, percent ay dadka ka dayn karto. Waa inay wixii dee adduunyadu ku caawisay dowladnimada laynagu caawiyo iyagana la siiyo. Taana waa taa. Waxaan filayaa meelaha ugu daran gobolka Saaxil baa oo xoolo badani maraan oo wakhtiyada xooluhu marayaan ay ugu liitaan iyo dadku magaaladiina way koraysaa. Kolley iyaduna fiiro gaara bay u baahan tahay in laga yeesho oo at least biyo sifayn loo helo. Kolley kuma filaanaysaan filayaa siday u socoto baaxadda koritaanka iyo adeegyada ay qabanayso iyo biyaha jira isuma dheeli tirnaa. Marka iyada lafteedu waxay u baahan tahay in iyadana talo gaara laga yeesho. Sidoo kale waxaan u maleynayaa gobolka Togdheer isagu biyihiisu aad bay u wanaagsan yihiin, dhowr shirkadood oo private-na way ka shaqeeyaan, tii dowladduna way ka shaqaysaayo, intaasiba way iska rab socdaan, biyo badanna runtii way leedahay. Gobolka u baahan isagana in wax laga qabto aad adeegga biyuhu aad u liitaan waa gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo ceelal badan baa ka qoran, biyo badan way leedahay, wasaaraddii adeeggii wasaaraddii way shaqaynaysaa, laakiin ilaa imika still magaalada biyuhu ma galaan oo magaalo biyaha qasabad ka cabtaa ma jirto. Ama waa loo dhaamiyaa, booyadaa dhaaminayo, booyadaa laga iibsanayaa, weliba biyo xooga bay leedahay. Marka waxaan iyadana qorshaha in lagu daro war meeshaa sidii biyo ballaarin iyadana loogu samayn lahaa kaydad waaweyn oo magaalada dusheeda ah oo biyaha dadka laga waraabiyo oo kharash u baahan in iyadana qorshaha culayskaa oo culayskaasi waa saaranyay runtii gobolkaana oo u baahan fiiro gaara in la sameeyo intaan ka ognahay. Dee waxaan filayaa baahida dadkaynu intuu degan yahay iminka qabyaalad baynu dhulka ku degnayo, meel kastoo reer degan yahayba dee ceelalyo rigag laga samayn kari maayo, laakiin waxaynu u baahan nahay qorshe dadkana dadku laysugu ururiyo, degaanada inta laysu ururiyo wax loogu qaban karo oo adeegyadii bulshada loo heli karo.